Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed fakri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso, qofka wax ku bakhiiloo wax haysto wixiisana ku bakhiilo.
Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Maamadii adiga meesha afurinta aa ka bixineyni, yani waxaa waaye adiga gabaraa macnaha usoo dhiibtay alaabtan aa ujeedin, yani waa bur, bariis, sokor, saliid, caano iyo cabitaan iyo kartoon baasto iyo waxaa waaye adiga caleen waaye. Marka maasha Allah, maamadan yani waa maamo yani adiga oo asaay u saaran oo ninkeeda mar dhow oo geeriyoodi. Waxayna haysataa sagaal caruur. Intaasoo caruur ayadaa dhashay, aabbahoodna yacni waa uu geeriyooday. Marka insha Allah il gooni ee kusoo fiiriya. Intaan hadday u badato yacni waxaa ku filan adiga muddo bil hataa ma gaarayso, bil ma gaarsiinaan. Marka aad aad u mahadsan tahay walaashay adigana maasha Allah, maamadii wixii adiga ay soo dhiibtay waa gaarsiiyey. Waxaa i dhahday yacni waxaa waaye ilmo awooman ah ec gabadhan miskiyaa la dhahaa. Haa, ayadaa kuu soo dhiibtay. Maasha Allah, ilmo oo awooman macnaha ec ay dhahday, ilmo awooman ee ec. Marka maasha Allah, gabadhaas miski la dhahaya idin soo dhiibtay, hooyadeeda oo dhimatay ayay u baxsatay inuu Ilaahay u gaarsiiyey. Marka insha Allah gabadhaas marka waa u duceeya, faatixada umara adiga caruurtaada insha Allah. Adigana waa hooyadeeda dhimatay ee u baxsatay, ajri xasanaad ala soo koobi karo Ilaahay ha ka siiyo.
Ajar iyo xasanaad Allah sii.
Haa, marka maasha Allah u duceey.
Ajar iyo xasanaad Allah ku sii. Ilmaha agoonta ninkii waxa kusoo aaway ajar iyo xasanaad Ilaahay ku sii. Waa u duceyni Ilaahay maha midigteeda u saara.
Haa, cunuga macnaha hadda waa biyahan caadi biyahan lama
Haa, biyo caadiya la siinaa, wax loo karina male.
Masaasadii wax ma
Masaasada damaas biyaha kan looga shubaa. Marka insha Allah waa u duceyni, Ilaahay keer Allah siiyo, iidan waxa heer badan Allah u dhiibo.
Insha Allah, asxaabta qaaliga, idinkan waxaa idinka codsanaa, bil Ramadaana lagu jiraa, maamadan il gaar ah lagu soo fiiriyo. Waxay u baahan yihiin dhar ciiday u baahan yihiin. Waa dadka yacni adiga abaaraha kasoo barakiciyay ee dhinacan iyo adiga baadiyahan, baadiyo aragteen biyo la'aan iyo abaaraha ka jirto. Ilmahan waxay u baahan yihiin yacni joodariyaal ayaga ay ku seexdaan, waxay u baahan yihiin adiga cunay u baahan yihiin. Marka insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaq oogu dhigo, waxay u baahan yihiin dhar ciiday u baahan yihiin. Il goonaha lagu soo fiiriyo insha Allah. Aad u mahadsan tihiin. Marka waa kaas wixiina waa insha Allah hooy, waa kaas naga gadoon. Walaasha adigana aad u mahadsantahay, meeshaa kasoo bixisa bedel kheyr qab Ilaahay kugu soo bedelo. Maamadiina waa kaas, bal wixii waa soo gaarsiiyey insha Allah. Aad u mahadsantihiin.